Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waacana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waa 3da bisha Disembar sanadka 2023. Daawadayaal, tabinteenan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaynu diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo duqeymaha ka soconaya marinka Gaza, kooxaaska caabinta Falastiiniyiinta oo u jilba dhigtay ciidamada gumaysta Israa'iil oo isku dayay inay xaafado dhowra ku galaan dabaabaadkooda dagaalka, guutada Ciisediin Alqasaam oo ku dhawaaqday inay dishay in ka badan 60 ka mid ah ciidamada Israa'iil, goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil oo madaafiicya gantaalo waaweyn lala bartilmaameedsaday, tirada 24kii saaca lasoo dhaafay Falastiiniyiinta ee lagu dilay gudaha marinka Gaza, iyo Mossad oo qayladhaan ka muujinaysa qaabka ay u dagaalamayaan Falastiiniyiinta. Mar kale soo dhawaada daawad, haddaad nagu cusubta nagu soo biiro, muuqaalka sheergaray suu dad badan u gaara. Mahadsanid. Janalka subscribe inoo saar, fura gambaleelka sad u noqoto mar walba daawadeena ugu horeeya. Sidoo kalena ee haddii lagu taagayan waqtiga salaada, fadlan ka kac meesha oo salaada tuko. Mar walbana aynu ku dadaalna in aan badino dikriga Alle, tasbiixda iyo weliba saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa, weliba wararka tooska ah ee soconaya xilligan. Israa'iil waxay sii wadaa duulaankeeda gardarada ah maalintii 58aad oo marinka Gaza ah, waxayna duulaan duqeymo iyo dagaallo culus ay ku qaadeen xaafado badan oo dadku ku badan yihiin, halkaas oo ay ku dhinteen dad Falastiiniina, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo guutada Ciisediin Alqasaam ay shaaciyeen inay ku guulaysteen inay dilaan tiro badan oo ka mid ah ciidamada gumaystaha Israa'iil, kadib markii ay ku qarxiyeen goob ay ku sugnaayeen askar badan oo ciidamada Israa'iil ah. Ilaa 60 askari ayay sheegayaan, halka lagu magacaabo Johar Aldiq. Sidoo kalena waxay ku dhawaaqday guutadan inay duqeyn ku garaaceen goob ay isku urursanayeen askarta cadowga bariga Khan Yunis oo ay madaafiic la beegsadeen. Horaantii wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ay sheegtay, gaar ahaan qaybta la go'doomiyey, ku dhawaaqday in tirada dhibanayaasha gardarada Israa'iil ay dhibaato u geysteen tan iyo bilowgii ay kor u kacday, waa bilowgii 7dii Oktoobar. 15,207 qof ayaa Falastiiniyiinta ka dhimatay. Tirada dhaawaca waxay ka badan tahay 40,652 qof, waxaana ku jira dhaawacyo hor leh. Agaasimaha guud ee xafiiska warbaahinta dowladda Gaza waxa uu u sheegay Aljaziira sidan: in ka badan 700 oo qof ayaa lagu dilay Gaza 24kii saac ee lasoo dhaafay. In ka badan 1.5 milyan oo qof ayaa ku barakacay marinka Gaza. Ma jirto meel nabdoon oo ku taalla marinka, waxaana gumaystaha Israa'iil ay guud ahaan dhulka ka wadaan xasuuq. Maamulka isbitaalkana lagu magacaabo Baabtisa waxa uu Aljaziira u sheegay sidan: waxaan ugu baaqaynaa shaqaalaha caafimaadka ee Gaza inay noo yimaadaan si ay noo taageeraan, sababtoo ah waxaa jiray tiro badan oo dad dhaawaca oo isbitaalka yaala, laakiinse aanay dhakhaatiirta ku filneyn. Dhanka kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in iska horimaadyo xoogan ay ku dhex mareen iska caabinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil ee ku sugan xaafadaha Al Nasr iyo Sheekh Radwaan ee magaalada Gaza. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo diyaaradaha Israa'iilna ay duqeymo ka geysteen iskuul ay ku sugnaayeen, kaasoo hoy u ah dad badan oo ka barakacay duqeymaha socda, laakiin iskuulka isla magaalada Gaza un ayuu ku yaala. Weerarka gardarada ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay dad Falastiiniyiina, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha ay duqeeyeen guri ku yaala galbeedka Khan Yunis oo dhaca koonfurta marinka Gaza. Geesta kale, guutada Ciisediin Alqasaam oo ah garabka militari ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee Xamaas waxa ay sheegtay in dagaalyahanadoodu ay ku beegsadeen ciidamada cadowga ee ku sugan bariga deegaanka Maakin iyaga oo adeegsanaya gantaalo. Horaantii maanta oo Axad ahayd ayay ku dhawaaqeen inay ku guuleysteen inay dilaan tiro badan oo ka mid ah ciidamada gumaysiga Israa'iil. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay qarxiyeen oo walxa qarxa ay la beegsadeen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Dhankoodana guutooyinka Alqudus, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Jihaad Islaami, ayaa sheegay in ciidamadoodu ay duqeeyeen saldhigyada la haysto ee Raa'im iyo sidoo kale Miftahim, islamarkaana ay la beegsadeen gantaal culus. Bisha Cas ee Falastiin ayaa ku dhawaaqday in qof Falastiini ah uu ku dhaawacmay rasaas ay fureen ciidamada gumaystaha Israa'iil oo ku guda jiray duulaanka ay ku qaadeen tuulada lagu magacaabo Saacir oo u dhow Hebron. Tirada dadka Falastiiniyiinta ee shahiiday islamarkaana ay toogteen ciidamada Israa'iil waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay gaartay ilaa 4, iyada oo dadka la sheegay la dejiyey ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan.
Dhowr magaalo oo Falastiini oo ku yaala daanta galbeed ee la haysto. Yacni dadka la dejiyay waxaa lagala jeedaa dadka la keenay dhulka oo Israa'iiliyiinta la leeyahay idinka ayaa halkan iska lehay, Falastiiniyiinta xoogga looga saarayo dhulkooda. Janaalka 12 ee Israa'iil oo kasoo xiganaya madaxa Mossad isaga oo leh Israa'iil wax waqti ah haba yaraatee ma hayso si ay ugu dulqaadato wax uu ku tilmaamay khiyaano dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ah ee Xamaas oo ballan qaaday in ay soo celinayaan alaabtii iyo dadkii la qafaashay, balse arrintan ma aysan sameyn ayay leeyihiin Mossad. Subaxnimada hore ee maanta, taliyaha ciidanka difaaca Israa'iil ayaa u sheegay raadiyaha Israa'iil in ciidamada gumaysigu ay isu diyaarinayaan in ay howlgalkooda dhulka ah ku ballaariyaan deegaano kale oo ka tirsan marinka Gaza. Hase ahaatee waxay la kulmayaan iska caabin adag iyo dagaallo xoogan, maadaama ay doonayaan inay aagag hor la gaaraan. Haddana waxa ay arkayaan weeraro aysan horay u arag oo ay kala kulmayaan Falastiiniyiinta, iyadoo Falastiiniyiintana marka dhulka dagaalka la eego iyagu ay ku awood sareeyaan. Geesta kale, afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in ciidamada gumeysiga ay madaafiic ku garaaceen dhowr deegaan oo ku yaala gudaha dalka Lubnaan. Waxa uu ku micneeyey in gantaalka lidka taangiyada uu xalay ku dhacay meel bannaan ah oo ku taalla bariga xadka Lubnaan. Dhanka kale, wariyaha Aljaziira ayaa sheegay in ciidamada gumeysiga ay xoog ku galeen guriga daaciga masjidka Al Aqsa Sheekh Ikrama Sabri oo ku yaala xaafadda Al Sawana ee magaalada Qudus ee la haysto. Sheekh Ikrama Sabri waa daaciga masjidka Al Aqsa, madaxa golaha sare ee islaamka ee magaalada Qudus iyo muftigii hore ee Qudus iyo dhulka Falastiiniyiinta. Waxa uu shahaadada xeerka labaad ee shareecada ka diyaariyey jaamacadda ummadda An Najax ee Nablus iyo sidoo kale shahaadada doctoreed caalamiga ah guud ahaan fiqiga oo uu ka qaatay kulliyadda shareecada iyo qaanuunka ee jaamacadda Al Azhar. Waa as-aasihii iyo guddoomiyaha ururka culimada iyo daaciyiinta Falastiin, guddoomiyaha golaha sare ee fatwada ee Falastiin iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka sare ee islaamka. Sidoo kalena waxa uu haystaa tobanaan kutub iyo fadwooyin. Geysta kalena, Maxamuud Basal, afhayeenka difaaca madaniga ee Gaza, waxa uu sheegay Aljaziira sidan: shaqaalaheena kama aysan badbaadin duqeynta Israa'iil, kumanaan qof ayaa dhimatay, weli waxay ku hoos jiraan burburka qaarkood, mana ilaa iyo hadda lasoo bixin, mana soo bixin karno. Waxa uu leeyahay mana macaamili karno meydadka ku hoos jira burburka Gaza iyo waqooyiga marinka Gaza, kuwaas oo xaalad caafimaad darra ay ka dhalanayso. Waxaan weli ku baaqaynaa inay lagama maarmaan tahay soo bandhigidda shaqaalaha iyo sidoo kale hababka lagu taageerayo qalabka difaaca madaniga ee Gaza inay tahay lama taabtaan, loona baahan yahay in la helo qalab casri ah. Waxaa jirta liidasho cad oo aada u weyn oo ku jirta awooddeenna iyo sidoo kale hababkeenna, ayuu yidhi. Weli daawadayaal, dagaaladu waa ay soconayaan, dhulka Falastiiniyiinta waa la isku hayaa, duqeymo culus ayaa jira. Ciidamada Israa'iil waxay isku dayayaan in ay xoogga saaraan dhanka dhulka, hase ahaatee waxay la kulmayaan iska caabin aad u adag oo dagaalka kuma koobna hal aag oo keliya. Xaafad walba Israa'iil ay isku dayday inay gashana taangiyadeeda waa lagu gubayaa oo waxay la kulmayaan iska caabinna aad u adag. Haddaba waxaa sidoo kale kordhaya gantaalada saxda ee lala bartilmaameysanayo goobaha isu imaatinka ee ciidamada Israa'iil. Xitaa markan isu imaatinka ay ku sameyn jireen goobaha barxadaha iyo bannaanka waa ay joojiyeenoo dabaqyada ayay galaan, dabaqyadii ayaa looga daba tegayaa oo gantaalo lagula burburinayaa, taasoo muujinaysa in kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta muddadii 7da cisho ee ay xabad joojinta ku jireen ay ka faa'iidaysteen, ay dib isku soo abaabuleen, isu soo qalabeeyeen, sidoo kalena ee ay sameeyeen bedel xeelo dagaal oo aad muhiim u ahaa, kaas oo ilaa iyo dib u bilaabashadii maalin ka hor dagaalka laga dareemayo furimaha hore ee dagaalka, iyaga oo dagaalka kusoo daray nidaamyo casri ah, gantaallo xoogan iyo weliba diyaarado aan duuliyo lahayn. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Aan u ducayn walaalahan Falastiin. Qaybta hoose komitiga kusoo qor. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waanaga intaas. Barnaamijkan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.